Waxaa maanta xarunta madaxtooyada Somaliland lagu kala saxeexday heshiiska mashaariicda maamul daadejinta JPLG-ga ee waxbarashada iyo caafimaadka ugu jira degmooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama, Gabiley, Burco, Saylac oo sanadkani ku soo biirtay. Kulanka lagu kala saxeexanayay bilowga hirgelinta mashaariicda maamul daadejinta adeegyada asaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana kala saxeexday heshiiskaasi wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo sayniska iyo maayarada lixda magaalo ee mashaariicda adeegyada asaasiga ah lagu daadejinaya ka mas-uulka ah. Ugu horreynba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo madashaasi ka jeediyay hadal kooban ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Mashruucan guud ahaan wadaagga dowladaha hoose iyo hay-adaha ay ka wadaagayaan maamul dhiska dowladaha hoose ee JPLG la yidhahdaa, isagu waa mid guud buu ahaa. Kaasi guud ahaan sideed degmo ka socdaa. Sideeddii degmo haddana marka waxaa loo sii baahday in adeegyadii asaasiga la dhaadhiciyo, dabeedna Somaliland ay samayso maamul daadejin. Golaha wasiiradu siyaasaddii maamul daadejinta golaha wasiirada laga ansixiyey 2014-kii runtii, si adeegyadii loogu dhaweeyo dadweynaha aynu adeegayno. Tii waxay keentay saddexdii degmo ee lagu bilaabay ee la yidhaha loo qaato tijaabo inay guuleysteen, intii badnayd ay ku guuleysteen, dabeedna ay ka daba tegeen laba degmo kale oo ah Gabiley iyo Hargeysa. Maanta aynu joognana ay Saylac oo sanadka cusub iyadna 2020-ka runtii aad aan ugu faraxsannahay kuna hambalyeynana iyagana in iyaguna kusoo biireen oo degmadii lixaad ay noqdeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay ka go'an tahay ka xukuumad ahaan hirgelinta mashaariicda maamul daadejinta.
Sida aad la socotaan, waxaa loo doortay wasaaraddan caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta. Waa labada wasaaradood ee gacanta ku haya adeega ugu muhiimsan ee bulshada. Wasaaradana waxbarashadii oo dhan bay gacanta ku haysaa, wasaaradda caafimaadkuna caafimaadkii oo dhan bay gacanta ku hayaan. Wasaaradaha kale iyo qaarkood fara badani, wasaarado dhaqaale abuur oo wax soo saar iyo wasaarado adeega bulshada qeyb weyn ka qaata ayay wasaaradaha kaleba ku jiraan. Laakiin labada mashruucan sababta looga qeybgeliyey waxa weeye waa waxbarashadii iyo caafimaadkii, oo ah inay labaduba degmada gacantoodii lagu kobciyo, lagu kordhiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.